Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa casharada maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form two. Waxaan maraynaa cashirkii markaasi cinwaankiisu ahaa percentage composition. Waxaan filaa markaa casharadii hore in si fiican loo soo fahmay. Haddii ay jiraan waxyaabo su-aalo ah oo la xiriira casharadaasna, waad markaa isu weydiin kartaa. Percentage composition ayaan casharkan ku qaadanaynaa. Percentage composition waxaa la yidhahdaa waa compositionka ama inta uu ka kooban yahay isku dhiskan ama shay inta uu ka kooban yahay, qeybaha uu kasii kooban yahay, qeyb walba percentagekeeda ama boqoleyda inta markaasi ay tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa percentage composition. Okay, marka isku dhis tusaale haddaan soo qaadano sodium chloride, haddaan soo qaadano tusaale sodium iyo chlorine, isku dhiskaas percentageka mid walbo inta uu ka yahay in la xisaabiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa percentage composition. Aan eegna marka percentage composition waxaa la yidhi ama waxaa lagu qeexi karaa waa the percentage by mass of various elements in a compound, waa boqoleyda cuf ahaan curiyayaasha kala duwan ee ku dhiska isku dhiska ku jiro boqoleyda intay ka yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa percentage composition. Percentageka ama boqoleyda curiyaha isku dhiska uu ka yahay waa is found, waa laga helaa, by using, iyadoo la isticmaalo, the formula of the compound ayaa la isticmaalaa, formulada isku dhiskaas uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa atomic masseska curiyayaashaas markaas meesha ku jiro. Waxa waaye magacyo kale oo markaas loo yaqaana jira, theoretical percentage composition by massna waa la yidhahdaa oo isku dhiskaas markaas uu leeyahay percentageka. Marka formulada markaas uu leeyahay the percentage composition by mass of an element, curiye boqoleyda isku dhis inta uu ka yahay waa la xisaabin karaa iyadoo la isticmaalayo formulada ah number of moles ayaa waxaa lagu dhufanaa molar mass of an element. Curiyaha percentagekiisa inta uu isku dhiskaas ka yahay la raadinayo molar masskiisa ayaa waxaa lagu dhufanaa inta moles ee markaas lagu siiyey, kadibna waxaa loo qeybinaa molar masska isku dhiskaas, kadib waxaa lagu wada dhufanaa 100%. Marka n waxay u taagan tahay, sorry, n waa number of moles, ma waa atoms way, curyahaas elementigaas inta atom markaas uu yahay ayuu markaas u taagan yahay. Isagu waa cufka oo markaasi practical ahaan loo tijaabinayo. So marka percentage composition by mass of an element waxaa lagu heli karaa tirada atomka atomiska curyahaas uu yahay oo lagu dhuftay molar masska curyaha, loo qeybiyey molar masska isku dhiska, kadibna 100% markaas lagu dhuftay. Tusaalaha koowaad waxuu ku dhahay xisaabi, calculate the percentage composition by mass of nitrogen in ammonium nitrate. Wuxuu ku dhahay xisaabi boqoleyda markaasi inta uu kaga kooban yahay curyaha nitrogen, yani cufkiisii marka laga hadlayo ammonium nitrate ahaan. So marka waxaan ognahay oo laga maarmaan ah in molar masska markaasi aan helno qayb walba markaasi ay ka kooban tahay. So marka nitrogen waa 14 molar masskeeda, hydrogen waa hal, oxygen waa 16. So solution ayaa markaasi aan leenahay. Molar masska isku dhiskoo dhan ama ammonium nitrate molar masska isku dhiskoo dhan, nitrogen waa hal, waxaan ku dhufanaynaa atomic masskeeda ama molar masskeeda oo 14 ah. Kadib nitrogen hore waa ka dhamaanay, lagu daray ayaan leenahay. Meeqa hydrogen taalo? Afar. Afar ayaan soo qaadanaynaa, kadib lagu dhuftay molar masska oo hydrogen waa hal, lagu daray ayaan leenahay. Kadib maxaa ku xigo? Nitrogen. Nitrogen meeqa atom waay? Waa hal. Kadib waxaan ku dhufanaynaa molar masska nitrogen oo 14 ah, waan ku dhufanay. Kadibna waxaan aadaynaa oxygen. Meeqa atom waay? Waa saddex atom. Waxaan ku dhufanaynaa molar masska oxygen oo 16. Markaan isku wada dhufano marka isku dhiskan molar masskiisu waa 80 gram per mole. So marka the molar mass of sodium ammonium nitrate waxa waaye waa 80 gram per mole. Hadeerta marka waxaan xisaabin karnaa percentageka ama boqoleyda nitrogen isku dhiska inta uu ka yahay. Marka nitrogen boqoleyda inta uu ka yahay, number of atomska, meeqa atom oo oxygen ayaa markaasi meesha taalo? Hadda waxa yaalo waa laba nitrogen ayaa markaasi meesha noo taalo, ilaan way kala baxsan yihiin, laakiin curyahaas ayaan raadinaynaa. Nitrogen waa molar mass oo nitrogen waa 14. So kadib waxaan u qaybinaynaa molar mass isku dhiskoo dhan oo 100 ama 80 ah, kadibna 100% ayaan ku dhufanaynaa. So marka percentageka oo cuf ahaan nitrogen uu ka yahay waa labo. Meeqa atom way nitrogen? Waa labo, lagu dhuftay molar masska oo nitrogen waa maxay? 14 waaye. Kadibna waxaan u qaybinaynaa molar masska isku dhiska oo dhan oo 80 gram per mole ah, kadibna waxaan markaas ku dhufanaynaa maxay? 100%. Kadibna 35 ayuu markaas noqonaa. 35% ayuu nitrogen ka yahay boqolkiiba marka la fiiriyo isku dhiskaas. Marka nitrogen percentagekeeda waa 35% Ayay markaas isku dhiskaas ay ka tahay waay. Isla example koowaad, su-aasha labaad wuxuu ku dhahay calculate ayuu ku dhahay, xisaabi boqoleyda sodium uu ka yahay, boqoleyda ay kala yihiin sodium, carbon iyo oxygen, mid walbo boqoleydiisa markaasi inta uu markaasi kala yahay xisaabi. Marka sodium molar masskeeda waa 23, carbon waa 12, oxygen waa 16. So marka mid walba molar masskeeda iyo markaas la xisaabiyey, waxaa soo baxay molar masska isku dhiska inuu la eg yahay 106 gram per mole. Sodium ayaan ku hormaraynaa. Sodium marka meeqa atom oo isku dhiska aan fiirino? Waa labo. Waxaan ku dhufanaynaa sodium molar masskeeda oo 23, kadib waxaan u qaybinaynaa isku dhiska oo dhan, 100% aan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxay 43.4. Marka isku dhiskan markaan eegno sodium carbonate, sodium waxay ka tahay 43.4%. Carbon haddaan eegno boqolkiiba inta uu ka yahay isku dhiskaas. Marka carbon meeqa atom waa? Isaga waa hal atom, hal. Waxaan ku dhufanaynaa molar masska carbon oo 12 ah. Markaan ku dhufanay kadib waxaan u qaybinaynaa waxa waaye wax la yidhahdo molar masska marka isku dhiska oo dhan oo 106 gram per mole ah.